La socotaan waa barteena Somali Irish Center oo aad aalaaba ka heshaan xogaha iyo wararka ku saabsan si guud wadanka Ireland iyo dadka magangelya doonka ah ee wadankan ku nool. Dhowaan dowladda wadankan waxa ay soo saartay go'aamo culus oo ku saabsan dadka magangelya doonka ah ee imaanaya wadanka, si xal loogu helo dadka faraha badan ee magangelya doonka ah. Haddaba Daa-uud Gilingil oo maanta mar kale nala jooga ayaan wax ka weydiin doonaa go'aamadan, cidda ay saameynayaan iyo weliba goorta ay dhaqan galayaan. Daa-ud, soo dhawow. Ugu horeyna waxaad noo sharaxdaa goorma ayuu go'aankan soo baxay, muxuuse yahay?
Goorta lagu dhawaaqay warka waa shalay. Dadkii shalay yimid ee soo dhiibay, wixii rag ahaa hoy lama siinin, laakiin dumarkii caruurtii hoy baa la siiyey. Arrintana waxa ay socotay muddo in ay dowladdu aada iyo aada uga qaylinaysay inaanay hoy u haynin dadka imanaya. 2 cisho kahor waxaa soo baxay warbixin uu soo saaray maxadka arrimaha bulshada ee wadankan oo sheegayay markaa in dadka imanaya aada iyo aad ay u bateen oo tirada aadka iyo aad ay u badan tahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu sheegay in caqabad weyni ay tahay oo ku saabsan runtii sidii guryo loo heli lahaa.
Marka maxaa sabab u ah in la joojiyo hoyga ay heli jireen dadka magangelya doonka ah?
Waxaana runtii arrintan ay daba taagan tahay uun kororka dadka imanaya oo maalinba maalinta ka dambeysa aada u sii badanaya.
Waa tahay, saameyn sidee ah ayuu ku yeelanayaa marka dadka magangelya doonka ah ee wadankan imaanaya?
Waxaana la filayaa markaasi inay tani caqabad ku noqon doonto dadka imanaya waqtigan xaadirka oo wadanku runtii uu ku jiro waqti aada iyo aada u qabow, iyadoo ay laga cabsi qabo dadka haddii ay dibadaha seexdaan, maadaama wadankan imika ay dhacday arrintii Jimcaha dhacday ee ku saabsanayd kacdoonkii dadku runtii lagaga soo horjeeday soo galootigu, inay dhici karto markaa in dadka wax la yeelo. Taasna cabsi weyn bay laga qabaa. Hay-adda qaxoontiga ee dalkan ayaa oo ah hay-ad madax bannaan waxay sheegtay markaa in ay ceeb ku tahay dowladdu inayna heli weyday inay dadka wax siiso. Dhinaca kale ee saameynta ay yeelanaysa waxay noqon kartaa markaasi xagga ammaanka oo kale. Dadkaasi waxay kaloo yeelan kartaa dadkaasi dee meel ay dhaxmahaasi ay seexanayaan oo ay runtii iyo cabsi laga qabo inay dhibaato ku dhici karto. Waxa ay kaloo ay keeni kartaa markaasi in dee warkan ay ku noqoto dowladda arrin dee saameynteeda ku leh.
Marka ilaa goorma ayuu soconayaa go'aankan?
Intay soconayso runtii lama garan karo, oo waxaa runtii ay ku xidhan tahay uun sida looga soo jawaabo ee ay dowladdu guryo hesho. Dowladdu way isku dayeysaa markaa inay guryo hesho ay leedahay iyadu.
Aad baad u mahadsan tahay, Daa-uud. Daawadayaal dhammaantiinba, aniga iyo Daa-uud intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.